Dagaalyahanada kooxda Jenyo ayaana rajeynayay islamarkaana rajo wanaagsan ka qaba in ciyaartan ay gaaraan guushoodii labaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya. Daqiiqadii koowaad ayay ciyaartu socotaa. Markaana ini kabtankii hore ee kooxda ama difaaci, gool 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 gool! Kooxda kubadda cagta ee Jenya si sahlan ayay ku qabatay ciyaarta. Inay ayaa kubad meel dheer uu ka tuuray, waxa ay noqotay inay dabamartay goolayaha kooxda kubadda cagta Banaadir, Thomas. Waa goolkii labaad ee uu qarowga badnaa ee laga dhaliyay goolhaya Thomas inta uu ku sugnaa muddo 4 sano horyaalka Soomaaliya. Gool sidaan oo kale dhaqse waxaa ka dhaliyey muddo sanad ka hor ciyaaryaankii hore ee kooxda Elman, ninka lagu magacaabo Cabdifatax Ruuni. Ciyaar ku dhammaatay gool iyo gool. Markaana waxaa laga dhaliyey gool kaloo markaasi cawaaqib lahaa. Inay ayaana kubadda meel dheer ka tuuray, oh, waxaana markaasi noqotay in laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Banaadir. Banaadir ayaa lagu furfurtay gool markaasi dhaqsi ah. Goolhaye Thomas ayaana kubadda gaari waayey. Banaadir kubadda dhexda ayay taallaa. Waa kana ciyaaryahanka lagu magacaabo Bano, madaxa ayuu ku soo saaray. Shaafa ayaa kubadda wata, xidiga lambar 11aad ee kooxda kubadda cagta Jenyo. Kooxda Jenyo ayaa kubadda haysata. Ciyaartan waa ciyaarta ugu kulul ee xilli ciyaareedkan horyaalka socda. Hayaay, goolkii labaad, Xasaasi, 2-0, 2-0 ayay markaa noqotay kooxda kubadda cagta ee, oh, waa uu dabaaldegaya laacibka lagu magacaabo Xasaasi, waxaana uu siibtay fanaanadda laacibka lagu magacaabo Xasaasi. Xasaasi ayaa dhaliyey goolkii labaad. Waqti muddo waxaa laga dhaliyey 3 daqiiqa gudaheeda. Naadiga Banaadir ayaa lagu leeyahay goolkii labaad. Jenyaanka way dabaaldegayaan. Tani waa ciyaar qarow ah, waa ciyaar qarow ah. Access TV ama Astaan Sports ayuu ku dabaaldegayaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Jenyo, xidiga lagu magacaabo Xasaasi. Xasaasi waxa uu ku dabaaldegay Astaan Sports ayuu ku dabaaldegay, Astaan Sports ayuu ku dabaaldegay laacibkan lagu magacaabo Xasaasi. Xasaasi ayaana dabaaldegiisa ku soo aadistay gool inuu markaasi dhaliyo, fanaanadda ayuuna ku siibtay. Wow, wow, ciyaar qarow ah, ciyaar qarow ah ayaa halkan ka dhacaysa. Ciyaartii ciyaaraha, ciyaartii taageerayaasha. Halkan galabta waxaa lagu fiidfiidinayaa islamarkaana baalasha lagu tafayaa kooxda kubadda cagta Banaadir. Waxaa la ogaa doonaa tababare Balango Zeni kooxdiisa siday ku soo aarto labada gool ee lagu dhaliyay 3da daqiiqo. Ciyaaryahan Xasaasi ayaana dushataa kubaddii uu ka helay dabamarsiiya goolayaha lagu magacaabo Thomas. Casirkan uma wanaagsana kooxda Banaadir. Talow, talow, Banaadir halkee laga haystaa galabta? Banaadir halkee ugu imaan doontaa inay natiijadan soo celiso? Gool ayay raadinaysaa. Oh, goolkii koowaad ayay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Banaadir, waxaana markaan dhaliyay laacibka lagu magacaabo Khays, iyadoona uu ahaa goolka mid qurux badan. Ciyaartana waxay noqotay 2-1. Banaadir gool ayay soo ceshatay, Banaadir gool ayay soo ceshatay. Ciyaartu markaan waa 2-1. Sheekadu maaha laba. Ciyaartu maraysaa qaybtii koowaad, daqiiqadii 36aad. Banaadireyska gool ayay soo celiyeen, ciyaartuna waa 2-1. Ciyaarta 2-1 ayay noqotay. Kubadda uu madaxii laacibka lagu magacaabo Imaam Marcelo Odhiambo ayuu ahaa ninka goolka dhaliyey, waana goolkiisii 10aad ee seasonkan. Weeraryahanka dalka Kenya uu dhashay Marcelo Odhiambo. Ma jiro ciyaaryahan kaga goolal badan ciyaartooyda ajaaniibta laacibkan horyaalka Soomaaliya total ahaan marka la fiirsho. Xilli ciyaareedkiisii koowaad waxa uu dhaliyey. Hayay, Marcelo, two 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 two. Waa la tufay Jeyo. Jeyo labadii gool waa laga keenay, waxaana sidaa ku sameynaya Marcelo Odhiambo. Dhaymanka reer Kenya ee kooxda Banaadir ayaa ciyaarta waa la sujuuda meeshaan. Taladii way soo laabatay kooxda Banaadir intuusan tababarin Balaanku ciqaabin ciyaartooydii qaladaadka samaysay. Labadii gool waa la soo celiyey. Yaa salaam, Banaadir ambinta. Hayaay, hayaay, salawala, salawala, salawala.